Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, oo ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahadcelisid, ugana mahadcelisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo subax wanaagsan, baraqo wanaagsan, xili walbo ay idintah wanaagsan. Ilaahay subaxiina ama maalinkiina ha idinkaga dhigo maalin qurux badan. Qof walba oo dareemaya diiqad ama culays, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa mahadsantihiin. Maanta qisadeena waxay ku socotaa ama ay ku saabsan tahay istikfaar. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan istikfaar? Maxaa lagu helaa istikfaar iyo in addoonku Ilaahay subxaana watacaala uu u laabto? Intii Ilaahay uu garowsiiyey qof dooro kara ma lahan, qof asagu dalba kara ma lahan. Laakiin wallaahi wa nicma waxaa haysto Ilaahay qofkii uu garowsiiyo in Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay u laabto, iyo culays walba uu dareemayo inuu Ilaahay ula laabto. Malaayiin qof ayaa maanta dunida waxay la liicaysaa dhibaatooyin, faqri, caafimaad la-aan, haddana ma yaqaaniin dariiqa ay waxaasoo dhan ay ka furfurmi karaan. Ogow, haddii aad tahay qof uu u furan yahay baabu ducaa, baabul istikfaar, iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala maanta haddaad diiqad yar dareentid inaad Ilaahay u laabatid, inaad tiraahdi "Waa dembi badanahay, culeysyadan yaa furfuro?" Wallaahi nicmaa haysataa. Mararka qaar anigaan idinla hadlayo waxaan isweydiiyaa, waay xiliyo aa ka duruuf badan tahay, ka dhibaato badan tahay, ka marxalado adag tahaba kusoo martee, nicmada aa maanta dareemaysid iyo inaa Ilaahay u laabatid, Ilaahay u xaajo sheegatid, duruuf walbaa dareemaysid Ilaahay u sheegtid. Ilaahay maanta wuxuu ii yahay saaxiibka iigu dhow ee aan wax walbo aan dareemayo u sheego. Tusaale ahaan, hadda janalkan waa ka caajisaa, laba janal aan leeyahay, Ilaahay waa u sheegaa. Yacni markaa Ilaahay baratid oo noqotid qof Ilaahay u dhow, saaxiib la ah, Ilaahayna uu ku tuso awoodiisa. Ilaahay waa awood badan yahay. Wallaahi waxaa ogaanaysaa adduunka oo dhan qofka ugu qanisan inaad tahay. Faqri ma dareemaysid, culays ma dareemaysid, adiga dhan waxaa iska noqonaya qof yacni subxaan Allah amuurteeda oo dhan yani Rabbi uu gacanta ku haayo, amuurteedoo dhan la ballan qaaday. Marka alxamdulilah, shukrilah, intii Ilaahay subxaana watacaala uu u furay baabu ducaa, baabul istikfaar, aan dhahno alxamdulilah, shukrilah. Ilaahay subxaana watacaalana sidaa ha noogu wado inta ay ku culus tahana. Wallaahi waxaa lasoo maraa dhibaatooyin. Inaa istikfaarta laasimtid, inaa maxaa la dhahaaye baabu ducaa ay kuu furmato sahal laguma helo. Inaa saligaaga fidsatid maanta haddaad diiqad yar dareentid sahal laguma helo. Jihaad fara badan ayaa ka horeeya. Ilaahay inta uusan weli u qadarin, Ilaahay ha u qadaro. Yaanan war idinku daaline, qisada aan maanta noo wado haddii aan u gudagalo, qisadaani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo wadamada Carabta kasoo jeeda. Gabadhaani waxay ahayd gabadh iska umni ah. Yacni haddaa maqashiin qoftaani waa umniya, waa qof aanan waxba baran, yacni aanan ilbaxsanayn oo xadaaro iyo ilbaxnimo, macnaha waxbarasho iyo wax la mid ah aanan shaqo ku lahayn. Reerkaygaa iskala noolaayay dhahday, waxba la ima barin. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacday wiil inuu isoo doonte. Wiilkii reerkayga usoo gogol fadhiistay, waa la isiiyey, reerkayga waa ay ku qanceen wiilkan. Marka la fiiriyo aniga iyo asaga dabaqadaa noo dhexaysay. Asaga wuxuu kasoo jeeda reer ladan, nin gaari watuu ahaa, ilbaxsan, shaqaysto, noloshu kaal arag u tahay. Ani marka aada ugu faraxsanaa, alxamdulilah, nin lacag leh, shaqaysto, gaarigiisa wato, nolol aabageliyaha aaminsanaa. Wiilkii waa liskaanya siiyey. Kabacdi waxaa dhacday in laisku keen quduube. Haddii laisku keen quduubay, ileen quduubka waa laisku baranayaa, intii aan quduubka ku jirno ani isaga isbaranaynaba, maalin maalmaha kamid a unbaa reerkiisii waxay u imaadeen hooyada iyo aabahay. Kabacdi waxay dhaheen "Gabadhiinii waa ka laabanay, wiilkeena iyo gabadheena, yani gabadhiina inaan isku guurina ma rabno, marka naga raali noqda, waa dareemi karnaa in ay arrintaas idin xanuujinayso, naga raali noqda." Aniga waalidkay warkii markii ay ii sheegeen, waxaa moodaa waran in la igu suray, aad aan uga naxay. Adi bala sawiro.
Qof aad dareemaysay haddii aad nolol la wadaagtid inaad dunida gabadha ugu nasiib badan aa noqon doontid, aad aa ugu faraxsaneed, aase sawiranaysa nolol qurux badan, guri qurux badan, sooj wanaagsan, ee hal mar lagu yiri guurkaagii waa aan ka laabtay. Waa midda kale kusii darso, gabadhu ma rabta ama ma jecla in la naco qof bini aadana, nin iyo naagna qof jecel haba yaraatee ma jirto in yacni lagu naco. Anigii marka waxaa isweydiiyey, talow muxuu kuu nacay? Maxaa waa intaa leedahay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa jira? In waa aan isku waayey, aadaa marka u walwalay. Kabacdi waxaa dhacday marka aabbahe inuu igu yiri, gabadhaydii waa dareemi karaa inaa arrintaa ka walwalaysid, inay saameyn kugu yeelanayso, laakiin wax walba waa iska calaf iyo nasiib. Ilaahay mid ka khayr badan uu kuu keeni doonaa, ninka ugu soo horeeya albaabka soo garaaco ayaa ku sii doonaa. Aabbahay marka wuxuu ka dagaalamayaa ama uu ka dabaqtamayaa, see gabadheyda loo nici karaa, yani gabadheyda say u noqon kartaa gabar la naco? Soo marka waxaa dhacday nin aan qaraabo nahayoo ilma abti camal aan nahay ayaa isoo doontay. Aabbahay Muuse dhihin gabadheyda ma u qalmaa, gabadheyda muxuu sii karaa, nolol noocee ahuu geli karaa, midna ma uusan dhihin. Isla markiiba ninkii wuxuu yidhi, ma guuraa rabtaa? Haa, ahlan wasahlan. Sidii ninkii la iigu quduubay, waxaa la dhahay isbarta, mar alaali markaa isbaratiina fadareer kadib waa la idis, yani waa aqalgalaysiin. Okay, yaan iri. Ninku marka waa nin xirxiran, iima sheekeeyo, meele iima wadwado, si unbuu asaga dhan u xirxiran yahay. Anigu markaa mana ku qanacsani, mana diidi karo, waayo gabar waxaan ahay guurkeedii laga laabtay, soo maaha? Oo qalbadda waxaa iiga taaganba calal aqali haddaa ninku guursada heshidba, alxamdulilah, shukrilah. Ninkii horena sababta uu ii nacay markaan waan ogahay, oo ninkaasi reerkiisu waxay la jeclaayeen gabar ilbax ah. Aqalkii waaba uu guursado gabar ilbax ahoo wax baratay oo mutacalimad ahoo shaqaysatoo nolosha isugu dhammaystiran tahay ayuu wiilkii guursaday. Soo markaa jaa-ani waa ogaaday ninkaas sababtuu ii diiday. Marka waxaan ku fakaray, ninkan Ilaahay uu kuu keenay sabab aad ku diidid meesha maba taalaba, ee ninkan iska aqbal guurkiisa. Calaayi taxaal, markii aan ninkii dhowr bilood isnaqaano oo sanadaaba la yidhaha inaan isku baranayno isku quduubsanaanayne, ayaa ninkii waxaa dhacday Ilaahay qadarkii in la yiri ninkii guurkiisii diyaar u yahay, alaabtiisii adduunkiisii waa diyaarsaday, gabadheedii adigana waa kaasaa isdiyaari. Ma diidin, waayahayaa iri. Alcumuum ninka marka wuxuu asaga degan yahay meel baadiye baadiye ah. Ninkii hal baabuur uu ii keensaday. Waxaa la yiri ninkaaga dee halkaasuu degan yahay, halkaasaa nololkaaga bilaabane. Reerkayga iyo ninkan meeshuu ii guurinaya marka taqriiban waxay isku jiraan, yani ama laysku soconaa 6 saacadood, 7 saacadood. Waa iska aqbalay tiri. Ninkii oo aanan aqoonin oo walba aanan ii sheekey jirin ayaa la igu soo daray. Mar alaalay markii laisoo dhex istaajiyey guriga, la yiri gurigaanaa degaysaa, anigii hal mar unbaanba dhush isku iriba. Waxaa la ii keenay hal aqal ama hal guri, hal qol iyo jikadiisii iyo musqushii oo ayaga dhan digtoonow digtoonow kuwa la dhaho saa isaga soo horjeejeeda. Waxaa la dhaha halkan ayaa aniga iyo adiga nolol nooga bilaabane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Labadoo sariir iyo alaab adigu shan yani xabaaho aa u malaysay in la tiriyey aaba guriga iiga soo horeyda. Lacalihu khayraa iri. Sidii ani ninkii ku aqalgalne. Ninkaani waa nin aad u xirxiran, faqri haba kuu ahaado, nin xoole haysta maahane. Faqri marka ma ka ahan, yani maadiyan faqri kama ahan, qalbiguu faqri ka yahay. Ninkan waa nin beeraleeya, wuu shaqaystaa, noloshu way isugu toosan tahay, laakiin wuxuu isiiyaa biil ku dhimo ah, ku dhimo hadde biiluhu isiiyaa. Subaxii waa uu baxaa, quraacdii adduunkiisa u diyaarinaa, beertiisuu aadaa. Deris ma aqaano, qof lama sheekaysto, asagu iima sheekeeyo. Markuu gurigu kusoo noqdo cuntadiisaan u dhigaayaa, sheeka maba jirtaba. Rag saasa way jiraan, moogtihiin. Acuud bikalimaatillah, ilaa odaan kaa magan galnay. Ayaga dhan xirxiran, qabiid qabiid ah. Gabadha waxaa laga yaabaaba iyadoo ninkeedii uu yahay inay ka cabsato. Calaahi taxaa, ninkaa marka nin kulkulul oo qabiid qabiid u ahaa. Anigu markaa waxba uma furo, hadduu su-aal i weydiiyo waa uga jawaaba. Inuu xirxiran yahana waa arkay, maba galaba afaarihiisa. Kabacdiyaa waxaa dhacday biilkaa yaruu isiiyaan u biidha biidheeyaa. Subaxii markuu waagu bariyo, quraacda inta siiyo, uu shaqadiisa aado, ilaa uu habeenkii kasoo hoydo, waa aniga keligee. Markaasaan inta anigii dhan buurin dareemay, qofaan la sheekaysanaayo maleh, telefishin ma jiro oon haysto, Allahu mustacaan, mobile ma jiro, waxaan isku mashquulinaa maleh, dariskiisaa uma aqaan. Markaasaan gurigii marba dhinaca ka fariistaa, alaabtii xumeede iyaduba Xaalkeedu xaal ahaayaa, marba dhinac u jeejeediyaa, mar shaahaan iska suubsadaa, mar cuntaba nooc kale ah oo markaas adigo aan isdhihi karo way fududoo qarashkaama galaaya iska suubsadaa. Buurin anigoo dareemayo haddana habeenkii imaana. Markuu imaado, meeshii laga rabay inuu ii sheekeeyo, in maanta dhan wuxuu magaalada ku arkay cala aqal iiga sheekeeyo, wehel isku noqono, qafuurkuu taagaa. Cuntadii ma kariday? Haa, haye, cuntada ii keen dhaqsi, inaan seexdaan rabaaye. Cuntadii aan soo agdhigaa. Kabacdi markuu cuntadiisii cuno waa uu seexanaa. Ani maxaan kaloo suubinaa? Waa ka daba seexanaa. Noloshii sidaasay u ahayd. Uurkaygii koowaadaa yeeshe, waa la joogi. Biilkii canugaa dhashay, wax walbaa loo baahan yahay, canugii caano iyo adduunyo iyo yacni biilaa soo kordhaya. Adaaba sheegayaba intii uu isii jiray ee aan biidhabiidhaysa jiray ayuu isiiyaa. Canugaygii koowaad oo wiilaa dhabta la ii saaray, alxamdulilah, wehelow ii noqda. Ilmuhu ama hal sana ha jiro ama bilooyin ha jiro, waxaa la hadlaysidba haddaa haysatid, alxamdulilah, shukrullah dhe. Goori weyn haddaa keligaa joogtid ama haddaa keligaa jooginoo hal canugoo ama 2 bil ama 3 bil ama 5 bil jira aa haysatid, wallaahi nicmaa haysataa. Qof nool inuu wehelkuu yahaa dareemay, qof nool inaad la sheekaysanaysid aa dareemay. Wiilkaygiyaa iskala sheesheekaystaa, isagaa isku maaweeliyaa, isagaa marba dharka ka bedelaa, isagaan maanta dhanba maraan ciyaarsiinay, maraan ku mashquulsana. Anigoo mashquulsan unbuu aakhirka ii imaada, cuntadiisaan siiyaa, haddana canugeyga yarkaan isaga mashquulaa, gabalkiyaa dhacaayo. Guriga nolosha ka jirtaba waa rootiin isku nuucaba, wax isbedelaayo malahan. Maalin idhihi maa kaale xataa beerta ii raac, kaala maqaayad ku geeye, kaala meel hebel ku geeye, maba yaqaanaba. Calaa taxaal, haddana uur labaadaan yeeshay, wiil kale uurkiisaan yeeshay. Markaan wiil kale uurkiisa yeeshay, haddana sidoo kale nolosha sidii usii socotay. Haddana gabadhayda uurkeedii ayaan yeeshay. Anigoo gabadhayda uurkeedii leh ayaa adigu saddex caruur aan wato ayaan reerkeygii dhowr maraan aaday. Reerkeyga marka waa uga sheekeeyaa: aabbo, ninka waa ku dhibanahay. Aabbo, ninku waa nin gacan adag, ninku xoolo waa haystaa, ima siiyo, ninka igala hadal. Aabbo, noloshaan ku noola waa nolol cadaaba. Aabbo, halkii qolaa intaasoo caruura ku haaya. Aabbee wuxuu yidhaha: gabadhaydii, meelaa ka laabatid ma joogno, ninkan intaasoo caruura u dhashay inaa ku sabartid waa wax yacni waajib ah. Marka gabadhaydii, hadda buuq iyo boroboleen iyo inaan dee ninkan aan ku qayqaylina ma awoodno. Ilaahay noloshaadaa kuu qurxiya, iska sabar. Waayahay ilaa reerkayga isaga soo laabtaa. Noloshii 7 sano ayay sidaasi ku xirtay, wax isbedelaya ma lahan. Noloshii inay sii qaraaraata ma ahane, wax kasoo naascadaanaya ma lahan. Biil wuu siyaadiyey warkiisa daa. Anigoo sidaa isaga sabraaya oo maalin walba dhahaayo maanta beriyaa ka qurux badnaa doonto, noloshu way isbedeli doontaa, sabar, Ilaahay owlaaduu ku siiya, nicmadaanaa ku jirtaa, owlaadaada dartood u sabar, ayaa Ilaahay qadarkii wiilkayga curadka ahaa iga xanuunsaday. Wiilkayga marka waxaa ku dhacday xasaasiyad oo korka inuu iscuncuno ah, korkuu xoqa. Xasaasiyaddii markay ku dhacday waa u sheegay, waxaan ku yidhi odaygii: nin wiilka xasaasiyadaa ku dhacday, marka waa inaan dhakhtar geeya. Naa dhakhtarkee, uu yiri, naag waalanaatay, aniga dhakhtar shaqo iyo shaqul kuma lihi, awoodna uma lihidi, canugaan una ququbay seexina, anuu wax kale ma haaye, ama liindhanaanku xoqxoq, mudaawaadka guriga waxa ku yaala kusoo suubi. Anigu naayaa ma awood, xagee ii taala lacagta aan canug dhakhtar ku geynaa? Waa isaga aamusay tiri. Canugii saas unbuu isku xoqaa, dhiiguu iska keenaa. Aniga canugii aadaa uga kurbooda, ilan hooyaan ahaana i hortaalaay. Isaga subaxina waa tagaa, habeenkiina anagoo ama ilmuhu jiifteen uu imaana. Hadduu ilmihii soo jeeda imaadana, isagiyo qafuurka taaga ayuu cunto ii keen inta yidhaa cuntadiisa hordhigo. Waa sidii maalinkii uu soo guursaday, qolkuu galaa, waaba seexanaa, ilmaha buuqooda ka dhuumanaaba. Calaayi taxaal, anigii canugii sida ugu murugsan oo le canugaa intaa geesa aan naag walaashiisa aan maalin maalmaha kamida u tagay. Waxaan isiri amay ka runtaho qof dumara tahayo ay ku dareentaa naagtii. Aan waxaan ku yidhi marka: walaale, canugayga waa iga xanuunsan yahay, marka waxaan rabaa canuga inaan dhakhtar geeyo, lacagna ma haayo. Walaale waxay tiri: annaguba lacag ma haynee, ilmana dhakhtar ma geysanee, dhakhtarkii waxaa la wareegaysa inta iska daysid, orday canugaagaan gurigaaga ku daadaaweyso. Midba midda kale waaba ka daran yihiinba, waaba cid ayaga dhanba ad adag. Gurigaa iska imaaday. Ilaahay qadarkii marka maalin gabar aan daris ahayna isoo booqatay. Gabadhii waxay aragtay canugaygiioo aad aan uga murugsanayo, isxoqaaya. Kadib ay tiri: naaheedhe, canuga maxaa ku dhaxay? Walaalay, waxaan ku yidhi canuga saa isaa oo iga qabaayo, xasaasiyadaasaa iga hayso, xaalkiisaba saan waayo oo saanaan ku arkay. Walaalay, maa dhakhtar geesiday tiri. Dhakhtar qaasaa weliba la geeyaa, dhakhtar oo dhakhtar mataa lama geeye, dhakhtar xasaasiyadda ku takhasusa maa geysid? Walaalay, waxaan ku iri ma haysto waxaan ku geeyey. Kadib waxay tiri: naaheedhe, anaa lacag ku dayminaaye, walaalay maxaantooy, canuga dhakhtar geyso. Walaalay, waxaan ku iri intee deenka keenayaa? Maanigaaba waxaan Yacni deen haddaan qaado karo mar horaan ba qaado lahaay, awood waxaan deen isaga bixiyo. Kasoo qaaday tiri, maalinkaa heshid le, yani deen inay un afka ka tahay, maalinkaa heshid inaa isiisid kuguma yacni buush garayna inaa maalin walba inaan ku iraa isii deynteedii aawa iyo wax lamida kuma dhahaayo. Ha ka baqin walaalay, ama ii qabsataa nin kulkulalaa i qaba, ninkaas waa idilaa hadduu deen iga maqlo. Walaalay waxay tiri, balan ilaahiyaan kuugu qaaday, hooyaan ahay, canugaaga ujeedaa siduu u silicsan yahay ee canuga dhakhtar geyso. Lacagtii aan ka qaatay, canugii aan dhakhtar geeyey. Kadib wuxuu igu yidhi, haye, canugii waa fiicnaanooyaaye, maxaa ku suubisa? Dhakhtaraan geeyey. Oo lacagtan xaggee ka keentay? Gabadha dariskeena ah aan ka deynsaday. Yaa uu dhah, walle meelaa wax ku ogtahay, maalinka aniga isoo weydiisid lacagtaas yaa weylak, orod iga tagaan ku eriyay tiri, lacagna kuma weydiisanaaye, orodoo inabadgeli. Calaa taxali dhegeysu yiri, naaya cirkaa roobka og tahay, sheeko waxaaba ii keentaba miyaa inaa wax deedeensatid? Naaya dhegeysu yiri, aniga haddaba agtayda sooma istaagi kartid, igumana dhihi kartid lacagaan deensaday, aday kuu taalaa, khiyaarun laki, deentaada iyo waxaagaba dusha saaro. Walaalo, maanaa dood kuu qabsaday? Adaa su-aal i weydiiyey, adaa canugii uu kuu fiicnaad i weydiiyey, deenna kaama rabee, orodoo isakii nabadgeli. Waayahay oo idhaah, aniga waxaa i dhibaysa un inaa i tiraahdid wax iga bixi iyo deenta iga bixi iyo wax lamida ku dhihi maayo, isakii nabadgeli. Adigoo cumuum canugii waa ii fiicnaaday, gabadhii deentii ima weydiido, biilkii asagaba alloo sahalka ahay unbaan wax ka ar aruuriyaa, ka ar aruuriyaa. Anigoo xaalkaygii sahyahay ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday maalin maalmaha kamid aan gabar jaharka iyaduna aan isaga tegay xoogaa. Markaan waa isfurfuray oo hooyo saddex caruur haysataan ahayoo dadka dariskaan la sheekaystaa. Gabadhii markaan u tago unbaa waxaan arkayaa gabdha fara badan oo gurigeeda fadhiya, mid walba waxay haysataa dun iyo cirbad, waxay tulayaan marka dharkan oo farsamada gacanta ah oo laga suubiyo sigisaanta caruurtoo kale, boorsooyinkoo kale, Allahu mustacaan, koofiyoo kale, koofiyada qaboobahoo kale, waxyaabo badanaa laga suubiya farshaxanka. Dumar badanaa marka u jooga. Markaasa waxaan ku iri, walaalay, waxaan aan suubinaysiin maxaa waaye? Waxaan aan suubinayna shaqadeena waaye, saanaan ku shaqaysanaa, hooyooyin guri joogta ahaan nahay, marka gurigeenaan ku dhex shaqaysanaa. Abaayoy, maa i bartidaa in markaas ay tiri, maalin walba haddaa waqti intaasoo saacad helaysid ii imaa, waa ku barayaa, waa naga mid noqon kartaay. Kabacdiyaan asagii awal maalinkii o dhan wuu maqan yahay, inta soo baxo ayaan gabadhii aan dun iyo cirbadii iyo sidii laisku gelinaa iyo wixii bidaayadiiba ay ibabartay. Kadib indhahaba ii furmaba, Ilaahay wixii uu ii fududeeyey, waxaan ma bilaababa inaan, maxaa la dhahaa, boorso tolo, sigisaan tolo, koofiyo tolo. Gabadhii waxay tiri, bismillah, maasha Allah, walaalay, actifaataa dadka dhaqsi maskaxdooda ay wax xifdinaysaa tahee, walaalay, ka waran haddaan shaqaale kaa dhigo? War fiican waayaan ku iri. Waxay tiri, intaasaan maalinkii kuu keenaa, waa aatole, kadibna meel la geeyaa jirto anaa geynaayo gurigaaga. Marka intaanoo saacadood aad shaqaynaysa in ka badan inaad shaqaysid ee noqone, qalabka anaa kuu gadaayo, gurigaaga kusoo tol, markaa soo diyaarisidna ii keen, kamiyadaas dhan soo diyaari, kabacdi ii keen. War fiican waayaan dhahay. Gurigii aan u qaatay ninkan marka waa ka qarqariyaa, waa ka qarqariyaa, waa ka qarqariyaa, waayo gabadhu markaan mushaare ii qortay oo shaqa rasmi ahaan bilaabay. Ani marka waxaan isleeyahay biilkaaga ku kordhiso, biilkuu isiiyo iyo mushaarka gabadhu ay ii qorayso, mushaarkay gabadha ii qoraysaaba badanba, kista yarta ee uu ku siiyo ku dhimada ah yuuse kaa goosanina isdhahaa. Waxaan qaryaba qaryaba qaryaba, sida u shaqaystaba, noloshii isbedeshaba, ilmahaygii dhar usoo gataba, mararka qaar banaanka cunto kasoo siiyo. Waxaan ku iri, saliid haddaa u gedi jirin u gado, dharkoodii dhar qurxoon ka dhigo, ilmihii waxbarasho yar iska geysto, kaala arag nolosha ii tahay. Unbaa ninkii ma isbedelkaygu dareema ma ogiye, maalin maalmaha kamiduu sikadiis guriga u imaaday. Sikadiis markuu guriga u imaaday, anigoo shaqaysanayo, qolkii adduunkanba uu ii dharaaranya oo arkanaa, warka isiiyu yiri, waaba shaqaysataaye, wallaahi culeyskaagaanba ka nasanayo, shaqayso, ninaan shaqaysan shaa waa ka xaaraama, naag nool iska dhigo, isku filnaawo, shaqayso. Ilaa ninkan go-aan wuxuuba ku gaaraba inuu yidhaahdo isbiil. Maalinkaas wixii ka dambeeyey lacagtii yareed uu isiinaaye ayuu goostay. Iga tagaan ku iri, Allah iga kaa irsaaqay, anigaa sidii u shaqaysanaaye, anoo ilmahaygii iyo gurigaygii sidii ugu sabraayo oo shaqaysanaayo oo shilin biila uusan isiinin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar ay qaraaba yihiin ii imaate. Naa hebel laay, wax ma ogtahay, hebel guryuu gate, guryuu gate. Allah, wuxuu biilka iiga goosanayay masaasay aheyd, ma guryuu nala rabay? Alla ninkayga anaa fahmi waayey, alla wuxuu biilka iigu yaray jira, lacag u aruursa jira miya? Alxamdulilah, akhiiran guryuuna dejinaa, qolaanba waxaan ka dhiganaa shaqo aanba taaganaa, niyadaanba waxaanba ka sawirtayba nolol qiyaali ah. Muddo kadib sidaan gurigii u sugaayay, maalin hebel kaalayo, gurigaa idin dejinaayo, kaalayo, halkaasaa nolol nooga bilaabanaysaa u sugaay, unbaanba maqlaba ninkii naagaa loo doonayo, waaba arooso, waa kaasaa. Ninkan marka habeenuu gagambiyey, beertaan jiray iyo waa shaqaan kusoo daahay iyo dalagaa iisoo ga-aayay iyo wax saasoo i dhahay.
Anigii marka shaqadayda iskaga mashquulsanaha, ma dabagalo. Wax wax kuu sheega lama waayey. Gabaraa ii imaatay, waxay igu tiri: "War maba ogide, ninkaagii gabaruu doontay, wuuna aqalgalay, gurigiina uu dhista, gabadhaas uu dejiyey." Waagiyaa igu baryay, qof dumaraan ahay, isla markiiba maseeraan jiq la dhahay. Yaa u maseere? Ma isdhahaayi makanaa u maseere, makanaa wax loo maseeraa, midna ma isdhahaayi. Walba cadaabaa ku qabtee, iska shaqayso, buuqiisana ha ku dhaafa, isma dhahaye. Waa maseere, ilmahaygii iyaan aruursaday, reerkaygiyaan kasoo jeestay, shaqadiina sidiiba ku burburtaba. Markaan markaa taleefon yaroo niclaahan wataayo, jaarkaygii iyo waa iska warqabnaa. Kabacdi reerkaygii halkii nolol iga bilaabatay. Aabbey wuxuu yidhi: "Gabadhaydii ha degdegin, asagaa soo jilci doono, gurigaaga iska joog." Halkii gurigayga iyo marka meesha aan aniga deganahay waa baadiye iyo waxay kala yihiin magaalo. Magaaladii aa nolol iga bilaabatay, reerkaygii marka waxaan dareemay inaan culeys saaray. Ilaahay wuxuu kula doono asagaa wadadeeda ku saaraaya. Ilaahay addoommadiisa waa jecel yahay, marnaba ma hilmaamo, marnaba Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa dhibaato kuma fiirsado. Anigoo reerkaygii dulsaar ku ah oo dareemaya mas-uuliyad darro, ilmahaygi inaan waalidkayga dul saaray, waalidkay dhib igu soo koriyeen, shaqo haysanin, waxaan ilmahaysiiye haysanin, halkii una iska fadhiyo, buurin iyo maseer iyo murug dareemayo, ayaa Ilaahay wuxuu igu toosiyey inaan iska istikfaarsado. Ilaahay wuxuu kugu toosiyey, adigu ma arki jirte. Waxaa is iri iska istikfaarso. Waxaan is arkaa un anoo istikfaarsanaayo. Istikfaartu marka darajooyin ay noloshaada ay gaarsiisaa. Waa darajada koowaada qofku inuu salaadiisii hadduu galabgalab ahaa uu salaadii saxo, inuu Alla ka cabsiga badiyo, inuu xanta naco, in asaga dhan uu noqdo qof jadwalaysan. Anigii marka waxaa ii bilaabatay salaadii shalay aan galabgalabka u dukaay, haddaan rabana dukaay, haddaan rabana aanan dukayn, in aan horta salaadii bilaabo, salaadii saxo. Kadib aan waxaan is haddana salaatuleyl duko. Qof aan ka maqla ma lahan. Habeenkii soo kac dhegta, laakiin waa ka maqli jiray qiimaha salaatuleylka, Ilaahay oo la baryo qiimahay leedahay. Waxaa ii bilaabatay inaan habeenkii soo kaco muddo isbuucyo ah oo bil ku dhow. Markaan istikfaartiina sida u wado, salaatuleylna soo kacaayo, Ilaahay ku dul ooynaayo, Ilaahay xaajaadkayga oo dhan u sheeganaayo, ayaa taleefon ii soo dhacay dhowr wiig kadib. Taleefonkii markuu ii soo dhacay waxaa la dhahay: "Heblaayo waa gabadhii shaqada isii jirtay ee dunta iyo cirbadda bilowgiiba ii bilaabaysay. Heblaayoy, shirkadiyaa kusoo dalbatay, waxaa laga helay shaqadaada, ee walaalay ka waran haddii aad noo imaatid?" Animaa la isoo dalbadahaa. Waayahayaan iri, anigii adigaba dadka ugu sarreeya meesha noqonay. Waayahayaan iri, shirkadiiaan waxaan lasoo dhiilgaraystay, shirkadii intaasoo kamiyahay ii dhiibtay. Muddo markaa u shaqaynayay, horta isla markiiba waxaan bilaabay inaan noloshaydii aas aaska horta inaan ka dhiso. Guriyaan ijaartay, ilmahaygiiaan gurigii aabbahay iyo culeyskii ka soo waday, qof yaroo i caawiso ilmihii iisii haysaan samaystay. Kabacdi waa shaqeeye, waa shaqeeye, waa shaqeeye. Shirkadii shaqadaydii markay ka heleen, salaatuleylka sidii u dukadaa, sidii u istikfaarsadaa, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, ayaa waxaa dhacday Ilaahay qadarkiis in muddo markaas sidii u shaqaynayay, istikfaartiina wado, salaatuleylkiina wado, maalin maalin kasii dambeysana risqigu iisii badanaayo, lacagta la iisii kordhinayo, ayaa maamulihii ugu weynaa shirkadda intaasoo lacag ah uu faraqa iigu shubay anigii gabadhii. Isla markiiba waxaan is iri, owlna wax waa aruurso jiray, lacagtii aa aruursi jirtay iyo tan fooqal aqliga isku dar, guri maa gadatid. Nolosha aasaaskeeda waa guri. Gurigaaga haddaad dalac bilaash ku cuntid, ma ogtahay, waa nicmaa joogtaa. Guriyaan gatay. Guri markaan gatay, alxamdulilaah, wiilkaygii weynaa mas-uulaan ka dhigay, hooyo walaalaha ogow, waxbarashaan geeyey, nolol midda ugu fiican aan bagala. Ninkii dib dambaba naagtaydii ma noosha maasaab isoo dhahba. Anigii waanigii muddo murugsanaayo, ninkii uusan ila soo hadlayno, ma dhimatay iyo ma noosha ilmaheedii uusan isoo dhahin. Markaan waaba iloobaba, markii horuba murug igu haayay oo aanan ismashquulin oo aanan shaqo helin oo aan lahaa ninkaygu waa inacay, hadda inuu inacay iyo inuu ijecel yahay maba kala jecliba. Alcumuum, anigoo nolosha isugu kay toosan tahay oo waxay tiri kaala araga oo shaqaysanaayo, ayaan haddana gurigii sanado kadib guri kalaan dul saaray. Guriga kale aan dul saarayo marka waxaan ka rabaa, hay-addu waxay dhahday gabdhaha ilmaha lagu furay, gabdhaha maxaa la dhahaye la takooray, gabdhaha guryaha iska fadhiya wax bartay dhan noo soo aruuri. Ani marka waxaan ku fikiray, maadaama aad adigu macalimo tahay, gabdhaha soo aruuri, shaqa abuur u suubi, adigana lacagaa ka helay. Waxaan bilaabay marka inaanba anigu mashruuc ka gooniya shirkadii suubsado. Gabdhihii yacni meeshii magaaladii aan deganaa joogo ayaan ayagii o dhan soo aruuriyey, midba mida ii sheegtaa, midba mid. Gurigii kore dhanba waxaan ka dhigtay meel business. Kabacdi noloshii way isbedeshay, kaala arag, ilmahayga maqaayadaan geeyaa.
Waxaan ku idhi caawa hadday dhahaan hooy cuntadaanaa rabnaa waa usoo iibi karaa, dharkaanaa rabnaa hadday dhahaan waa sii karaa, maanta madax hadduu xanuun dhakhtarka kan ugu fiican ayaan gey karaa. Haddana baabuuraan gati. Allahu akbar. Istikfaarta sidii u wadaa, salaatuleylka sidii u wadaa, alxamdulilah, shukrilah. Anigoo nolosheedii 100% ii tahay nolol adduunyo oo aad u faraxsan oo qanacsan oo ninkiiba inuu iqaba iyo in kale iska ilooba, dalaaqna ka dalbanoo idhi balaaya ha furtee furinkiisa iyo qabninkiisa walaada nin kale hadda guursanayni madaxa iska haysto, ayaa maalin maalmaha kamida ninkiina soo raadiyey. Ilaan wuu iqabaaye ninkiioo nabsi inta ka soo baxay, naagtii intuu ilaan jeceyl waaliyi u qabay gurigii ku qoray, gurigii ka dhacday oo ay tiri anaaba igu qortee shalay seed uga hadli kartaa, oo ziira taagan oo xaalkiisu xaal yahay aaba ii imaadaba, xaaskaygaa tahay, waa qaldamay ee walaalay waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo. War waa qaldantahan ku yidhi, maanigaad igu soo noqone hadda ani adiga isma furina, maxaa qaldan? Furiinkaaga iyo qabniinkaaga maanaaba kala jecel, ilmahayga dartood ayaan inaan dalaaqad kaaga dalbado yacni aan u daayey. Waayo annaga waxay tiri ka dhaqan ahaan gabadha markii la furo ilmuhu waa niyad jabaayaan, yacni hooyo aabba kala tagay dareemayaan. Ani waxaasaa marka ilmahayga ka ilaalinaa, ani asaga inaan isqabno weli ayaa ilmahayga aan u sheegay. Ma raba marka niyadda ilmahayga in aan iska dilo. Ninkii jaa marka asagana wuxuu isku qancinaa weli naagtan waa qabtaa. Markaasuu maalin maalmaha kamid wuxuu ugu yiri baabuuraa wadataa, qof dumaraa tahay, waxaanoo hantiyaa leedahay, ee baabuurka ka waran haddaa aniga kuu wado maadaama muxramkaaga aa ahay. War aniga gaarigaan ma weynine, yani ma wadi weynine, tabartaan ku gataba waa haystaaye, adiga shalay muxram iima ahayn miyaa? Shalay intay igu ogeed? Shalay aniga iyo adiga markaa nolosha silaca ah aan kuu maraay oo kuu sabraay, meeshaad aniga yani ii mahadnaqi laheed oo guriga aniga isii laheed, haba igu qorin haddaa rabtid, ani ilmahayga aan kuu degi lahayn, naa kale guriga ma dejisano, naa kale maku qarino, maku qorino, naagtaasaa kugu ogahay. Maalin walba wuu ituugaa, albaabkuu iisoo garaacaa, ilaa aakhirkii markuu nafta igu dhibay ayaan aabbahay u wacay. Marka aad baawar leedahay oo waxaan ku iri gacantaadu shaqaynayso, awaamiirtaadaa shaqaynaayo, ra'yigaagaa shaqaynaayo, qof reerka yani lambar one ugu jirtaa noqone. Markaan hadalkaygu waa shaqaynaa, ma ihi gabadhii shalay dhihi jirta ninkaan waa idilaa, ninkaan faqriyaan ku qabaa, ninkaan kanaan ku qabaa keliya ahayd ma aha. Naagtan waa naag laba guri isku dul saaran yihiin, baabuurkeeda wadato, shaqadeeda kaala arag, allaahuma baarik, noloshu isugu toosan tahay. Waxaan iri ninkaa maxkamad inta la ii geeyo madaxayga ha la iiga qaado. Isla markiiba xoog ah ilmo adeer iyo ilmo abti iyo waxaan ku iri inta la is aruursaday aa la yidhi gabadheena noo fur, xoogaa la iiga fura, lacagtaydina anaa shubte. Alxamdulilah, hadda waxaan ku jiraa ayay dhahda gabadhaas nolol midda ugu qurxoon. Qisada aan kasoo noqdo marka, qisada aan kasoo noqdo, horta qofku markuu istikfaarta bilaabo, allahu akbar, qofku markuu istikfaarta bilaabo jadwal qurux badanaa u bilaabanaya. Lambar kow, nolol qurux badan oo bilaa buuqa kuu bilaabanaysa, jadwalkaaguu hagaagaa kuu bilaabanaysa. Marna hadduu jadwalkaaga hagaago, shantaada salaadoodna ay hagaagto, noloshaadu waa hagaagtay. Waxaa kuu furmaysa baabuducaa. Baabuducaa mar hadday kuu furmatana baabul istijaaba sugo. Waxaa jirta muuqaal maxaan qabtaa bacda salaatulfajri aan ka diyaariyey gabar aqoon-yahanad ah. Wallaahi maalin walbo inaan dhegeystaan jeclahay. Bacda salaatulfajri maxaa noloshaada ku bilowdaa? Bacda salaatulfajri hal kelmad oo aad adeegsatid ayaa noloshaada hagi doonto, noloshaada mid qurux badan ka dhigi doonto, nolol isbedel ah oo aad ku farxi doontana dariiqeeda kuu jidayn doonta. Maxaa waaye? Insha allah muuqaal ayaan nooga soo suubi doonaa. Aad ayay gabadhaasi ii cajabisay. Waa gabar dadka adduun iyo aakhiro ku dhiirageliso, waana hooyo weyn. Insha allah muuqaalkeeda waa idiin soo suubi doonaa. Haddii aan usoo noqdo istikfaarta abaayo, horta istikfaarta jihaada laga soo maraa. Mararka qaar shaydaanku wuxuu ku dhihi doonaa markaad istikfaarta bilowdid, istikfaarta markaa bilowda albaab walba xirme, istikfaartan wax ay faa'iido soo wada ma lahan. Waxaa marka samaysaa, adduunaa ku raadinay soo maahan, adduunyadii waa ku arki weyse. Waxaad sawirataa gaari adoo saaranaa naftu kaa baxde, istikfaartaadii soo aakhiro kaagama horeyso, waa dembiye badan tahay. Ilaahay inuu kaa raali noqdo soo ma rabtid? Saliga Nebi Maxamed sal allahu calayhi wasalam aad waxaad rabtaa inaad adduunyo iyo nicmo iyo barako sida lagu sheegay aa ku heshid. Weli maadan arkinoo deg deg aa kugu jiro shaydaana dabada kaa eryaaya. Waxaad naftaada ku qancidaa, sooma jeclaa lahayn inaan ka mid noqdo kuwa qiyaamaha, yacni Nebi Maxamed sal allahu calayhi wasalam inaan arko, inuu ii shafeeca qaado, sooma jeclaa lahayn? Adduun keliya miyaan ku raadinayaa?
Owliyadaada ugu horeyso ama hamigaaga ugu horeeyo adduun yuusan noqonin ee ha noqdo aakhiro. Yacni naftaada waxaa ku sasabtaa adduunka haddaadan wiilka wax ku arkin, wallaahi waa ku arkee, waa ku arkee, waa ku arkee, wallaahi waa nicmaa ku arkee, anaa ku iri. Laakiin shaydaanka si aa ula dagaalantid, aakhiro inaa u shaqaysanaysid niyadaada u sheeg. Istikfaartaa kuusoo hartay. Istikfaarta markaa bilowd waxaa isku arki doontaa, waana idinkaga soo sheekay doonaa calaamadaha la isku arko, nicmo oo dhan maalinba maalinka kasii dambeysa inay albaabkeeda kuu furmayso. Mowduucan kasoo suubi doonaa markaa istikfaarta bilowdid waxyaabaha ay isku arkaysa insha Allah. Qof istikfaarsaday liibaan ma ogiye ma khasaarin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, si yaqiin ahna Ilaahay subxaana watacaala isugu xira. Istikfaartuna waxay kuu furi doontaa in aad Ilaahay isku xirtid. Noloshaadu ficlan wallaahi way isbedeli doontaa. Maanta haddaysan noloshaadu isbedelin, beriya isbedele. Yaqiinaa yeelane, Ilaahaa saaxiib la noqone, Ilaahaa wehel ka dhigane, xantaa nece, wanicma barakaa gele insha Allah. Kuwii guuleysta Allah naga dhigo, kuwii loo dambi dhaafo oo Ilaahay subxaana watacaala isku xirana Allah naga dhigo. Adduun iyo aakhiraba waxaa idiin rajaynayaa liibaan. Qof walba oo ay maanta nolosha ku culus tahana, Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa ha u sahlo, ha u sahlo, meel sahlan oo sariicana Allah ka siiyo. Kuwa mar walba Ilaahay ku xiran, Ilaahay xaajaadkooda u sheegto, Ilaahay la tashtana Allah naga dhigo. Min fadlan walaysa amran, halkan haddaa ila soo gaartay, laaba muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo intaan qisada tan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.